Ayib, halkaa maxaa ku jira marka? Sheekh Umal oo si adag u difaacaya dagaaladii itixaadku galay waa kow. Sheekh Umal oo si adag sidoo kale u difaacaya dagaalada Soomaalida dhexdeeda dhacay, jihaadna ku tilmaamaya, soo laba maaha. Ayib, Sheekh Umal oo tababaraya, u fiirsada, tababar u fidinaya kuwii dagaalamahaya Soomaalidii isleynaysa. Sheekh Umal oo dhaqaalo ku bixinahaya Soomaalidii dagaalamaysa isleynaysa. Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin. Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya. Hay, arrimahaasi marka soo arrin culus ma aha. Yah, miidiyahay ku jirtaa, social mediahay gashay, sidaasay u taallaa. Waa been abuurad halisa waaye. Waxaan is leeyahay sheekhu hadduu ku baraarugi lahaa, ma aqaano siday uga hoos baxday. Arrinkaasi saamayn weyn waxay ku leedahay horta ruuxa diintiisa. Ruuxa qaabkaasi samaynaya ma qabqabla dagaal baa mise waa wadaad? Intaasi ruuxa lagu tilmaamay tababarka bixinahay, dhaqaalaha bixinahay, dhallinyarada dagaal gelinahay, dagaaladii Soomaalida qabaa'isha dhiiri gelinaya, waa qabqablo dagaala, wadaad ma aha, soo ma? Yani ruux diintiisa yani waxa weeyaan u turay maaha. Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta, caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo saaxiibkaa baa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waayey. Waxaan la yaabanahay. Si kale haddana wuxuu yidhi warkaas oo dhan wadaadka aan ka sheegahayo social media ay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya ama wax tababarahayo oo bahalkii tuutihii u xidhay ya oo muxuu ahay tababar ku jira. Ha yani Soomaaliya intaad wada fooftaan ka soo hela. Social mediaha marka la yidhaahdo waxaa fiican in la xadido, sooma? Xaggee ma Facebooka, ma YouTubekay ku jirtaa, ma Twitterkay ku jirtaa? Inaad linkigii bixiso yaa loo baahnaa, sooma? Social mediahay ka buuxdaa ee ka soo saara waayahay. Ayib, arrimahaasi inayna waxba ka jirin oo ay been abuurad yihiin ayaan doonaya waxay aan dul istaago. Waa midda koowaadee, horta dagaaladan itixaadee uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin, arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganahay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii, waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka siiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka siiskaan joogaa, 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidka siiska waa dadka. Taa waa qodob. Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaalada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa. Hal dagaal Ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaalada Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay oo Maraykanka la shaqaysanayay oo wadaadadii akhyaarta laynayay oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwa in lala dagaalamo oo layska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda, ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxaysee, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabarjebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Waa midda koobaad. Midda labaad wax weeyaan, muddada Kenya jooga aniga, Kenya haddaan joogana waddan sirdoon ee dawladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynahay oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga, yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay? Oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya, yaa oo dagaallada qayb ka ah, ma joogeen, ma joogeen. Waana la iska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Oo markii qaraxyadu ka dhacay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Soomada garan. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhaahdaan halkaasaad wax ka samaysa.